Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu ku damaashaadto kusoo farxad qaato.
Yaradeenna inaan layno, ciyaal yaryaroo masaakiin oo badda ku dabaalanaya inaan xabad la dhacno, oo nin Etoobiyaan oo Oromo ah, dadka shacabka ee muwaadiniinta ah in Oromo loo laayo, war waxaan qaadanayna ma ah.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninka Abiy Axmed ahaa wuxuu yimaaday Muqdisho badda iyadoo buluug tahay, wuxuuna ka tegay iyadoo gaduudan oo dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed ay halkaa ku daatay. Dhalinyaro fara badan oo meeshaa joogtay ayaa falcelin ka samaysay kana soo horjeesatay madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah: ma waxaa lagaa rabaa in aad ilaaliso dhiiggii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, mase dhiigga ajnabiga inaad ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay? Ninkii dhalinyarada ahaa meesha lagu dilay, Soomaali fara badan ayaa u kacday oo mudaaharaadyo ka samaysay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caan ka ah ayaa falcelin ka samaysay. Bal muuqaaladii 12-kii saac uga hadalheynta badnaa baraha bulshada ayaan isla fiiri doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan siyo u gaara. Saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaya maadaama aad 10,000 oo subscribe soo gaarnay. Meeshaan email ka saraysa ayaan rajaynaynaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, wixii afkaar iyo ra'liya nooga baxan dhinaca commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal muuqaaladan ila daawada, soo dhawaada.
Siyaad Barre oo dhinta maa dhiman. Aawa Soomaalinimadii? Aawa Soomaalinimadii? Dhiig hadduu nagu jiro oo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed hadduu nagu jiro, damiirkiina hala kiciyo. Haddaa xanuunsan tihiinna dhammaantiina, haddaa xanuunsan tihiinna oo damiirkiina leeyahay ii sheega. Haddaa dhiig leedihiinna, calankaas maana calan kale waddankeena inaan laga taagayna. Madaxweynaha waxaa dhaha ma jirto, waxaa dhahay ma jirto. Hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, maadqaana ninkaas. Hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, Itoobiya waxba yuu keenin. Wiilka badda lagu dilo oo yariiska eh oo Soomaaliyeed oo ilmaha yarka oo la dilay, nin Itoobiya dartiisaa loo dilay, nin dartiisaa loo dilay, madaxweynaha dartiisa. Madaxweynaha siduu Itoobiyaanka nabad u helaan uu dilay. Wiil Soomaaliyeed oo baddiisa jooga ayaa la dilay. Sababta loo dilay maxaa waaye? Itoobiya dartiisaa loo dilay. Sidee nin Yuhuudi dartiisa noogu dili karaa annaka ilmeena Soomaaliyeed? Annaka Etoobiyaan waxba ma isku nihin, waxaas ku naana ma lahan. Madaxweynaha hadduu uu damiir leeyahay, u maleemaayo. Hadduu damiir leeyahay, nin Etoobiyaan hadduu Soomaalinimo ka rabo, waa damiir ma leedahay? Soomaalinimo ma ku jirtaa? Taleefonkee maku dhiibaa? Haddii aad boloostii booliis tahay, adiga damiirkaasuu ku sii. Adiga dhinacaaga xiga, adiga dhinacaaga xiga, idhegeyso. Walaalkee waa tahay. Haa, aniga anoo ilmo yar ah kuu sheega dhibkee, dhibkee kuu sheega.
Walaalkaa ma ahay.
Waa ahay, waa tahay.
Video hadaarta iga duube diyaarata darta live ku jiro, walaashaa tahay, ila hadal.
Taleefonkiisa kuu dhiiba.
Walaashaa tahay, taleefanka.
Ee kuu dhiibay.
Anaa kuu sheegay.
Dhibka adig ku haysto oo aniga haysto oo dhibka ku haysto maxaa waa? Isheeg.
Waa ku haystaa walaashaa.
Aniga anoo ilmo yar cunugaan oo kala ah Itoobiya gurigeyga soo galay, 3 biri cunto ma cunin. Aabba Soomaaliyeed oo jidka yaale ani waxay sameeye waaye.
Aniga walaashaa horta inay tartiib ugu dhiibis.
Salaada ii dhowr idhib idhib aniga Itoobiya idhib.
Hadda haddaad damisa xataa wuu socdaa live-ka inaad keenan anaa xiraan.
Yaradeenna inaan layno, ciyaal yaryaroo masaakiin oo badda ku dabaalanaya inaan xabad la dhacno, oo nin Etoobiyaan oo Oromo ah, dadka shacabka ee muwaadiniinta ah in Oromo loo laayo, war waxaan qaadanayna ma ah. Goormaan sidan u dhimanay? Away hankii iyo qabkii Soomaalinimada? Away qabkeennii Soomaalida? Hadda kahor waxaa la dhihi jiray waa Lion of Africa, dad laga cabsadaan ahayn, dad haybad le baan ahayn. Madaxweynaha waa ina ceebeeyey. Waa maruu Kenya u sujuudo. Bal eeg, Kenya 70 jeer buu Kenya u sujuuday. War Abgaalow, ninkaan dhakhtar ma iga geyseen aniga? Ninkaan ma iga baadheen? War ma hubtaan inuu caafimaad qabo? Ninkaan inuu caafimaad qabo, Abgaalow, ma iga hubtaan? Teeda kale, madaxweynuhu la taliya ma laha miya? Oo dhakhtar caafimaad ma laha miya? War waxaan inuu waalan yahay in kaleba lama hube eh. Meeshii maanta badda xeebta Liido dhallinyarada lagu laayey buu ninkii Itoobiyaanka ahaa sawir kula galay. Baddiioo dhiigaysa oo dhiiggu uu qulqulayuu sawir ku galay, isagoo dhahaya: "Abiyo, badday waatan, baddii aan rabay inaan ku siiyo waatan, halkaa ilaa iyo halkaa gado, kaarayaashaada halkaa dhigo." Abiyo qaaduu leeyahay. War madaxweynaha waa ina ceebeeye Soomaaliyey. Bal hadda maxaan Somaliland ugu jawaabaynaa? Walaaladeen Somaliland oo inaga xanaaqsanaa muddo 30 sano ah, Somaliland baa inaga xanaaqsanayd. Somaliland markay tidhahdaa bad baan gadanaynaa, waan ku dhegaynaa, waan ka adagnahay. Laakiin Xasan Sheekh Markuu dhallinyarada laynaya Abiy Axmed uu badda siinayo, waa isla qumanahay, qabiil baan ku difaacaynaa, soomaa? Reer Somaliland maanta maxaan kula hadlaa? 30 sanaan lahaa ha go'ina. Ayaga laftirkooda lafa qalalan bay wateen, lafa qalalan, lafa qalalan bay wateen, oo waxay lahaayeen Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Maanta waxaan arkay Kabtan Ayuub oo xaataa dhahaya dhaawac annaga Adiis baa la geeyeyoo. Hadda waa Kabtan Ayuubkaad ogeydeen Majeerteenka ah ee Daaroodka ah oo maanta dhahayaan arkay dhaawac annaga Adiis baa la geeyayoo Etoobiyaan baa nahay. War ma anaa waalan mase waxa Photoshop bay ahaayeen? War maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Ma anaa waalan mase waxaan Photoshop bay ahaayeen? Ilmaadi rayaal, war waa la go'aye, waa la go'aye, waa go'nay Soomaaliya, sumcadeennii dhimatay, baddeennina la qaaday. Waan ka xumahay dhallinyarada muwaadiniinta ah Soomaaliyeed ee dhulkooda ayagoon ka tahriibin waddankoodii jooga, nin Etoobiyaan oo Adiis ka yimaaday dartii xabad loola dhacay. Maanta badda xeebta Liido maanta dhiig bay isu beddeshay, dhiig bay isu beddeshay. Qof Abgaala oo dhahaya madaxweynuhu waa khaldan yahay ma aragteen? Ma arkaysaan. Abgaal dhan waxay taagan yihiin madaxweynuhu waa saxan yahay. Ahay, dadka waa la leha, Abiy waa la soo dhaweha, badda waa la siiha, ha haabay kaga dhigtay. Haddaba maxay noo xala waa yahay? Ilaan Somalilandna waa taasoo 30 sanay lafa wadataayo halkaasay fadhidaayo, uqdad baad ku rideene. Somaliland hadday aragto Soomaaliya oo nabada way soo laaban lahaayeen. Innagoo wax iska celinayna hadday arkaan reer Somaliland waa soo laaban lahaayeen. Maxay soo laabtaan? Baddiiyo dhiigaysay arkaane, ma meelay ku soo laabtaan baan haynaa? Waa yahay, baddeeniyo dhiigaysa ayay Hargeysa halkaa ka daawanaysaaye, ma Hargeysa inoo soo laabanaysa? Waa ilma adeeryal balaa isweydiine. Dadka Xamar degan waa loogisi weeye, loogisi. Loogisidu dhiig ma laha. Libaaxu markuu laba ka dilo way yaacdaa, xagga istaagtaa. Dadka Xamar ku nool waa loogisi, lababa maalin buu libaaxu ka dilaa, maalinba saddex baa dhimata. Ma mudaharaadaan, ficil ma laha, hal qof oo boodh qaadan kara, tabeello qaadan kara ma laha. Xamar loogisi baa ku nool, loogisi. Loogisidu markuu libaaxu dilo, midka uu libaaxu ku fadhiya ma ahana, kuwa kale xagga intay istaagaan bay eegaan qaabka walaalkood loo cunayo, saasay u eegayaan, way eeganayaan walaalkood sida loo cunayay daawanayaan. Xamar dadka ku nool waa loogisi. Wax kale oo aan ku qiyaaso anigu waan waaye. Xasan Sheekh u sheergareeya aynow inuu idaawanayo. Madaxweynuhu waa ciyaalka xaafadda Dalboole, is not easy. Ugu sheergareeya villada uu ku jiro, ugu sheergareeya. Kolley waan ogay ciwaan GB igu daawanayaaye. Xasanow, maxaq baa inaad dhallinyaro Soomaaliyeed oo xeebta iska dabaalanaysa aad xabad iyo rasaas kala daashid adigoo nin Etoobiyaana iska gadaya? Teeda kale, madaxweyne, madaxweyne waa la noqdaa, waana la noqon jiray. Madaxweyne, waa maxay nin ragaad gacmaha ka dhundhunkanaysaa maalin walbe na ceebaysaye? Maxaan Kenyaanka la hortegaynaa? Qabkanagii iyo sharaftii Soomaaliyeedba Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Sharaftaan lahaynba Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Xasan Sheekhow, Kenya meeqa jeer baad u sujuudday? Miyaadan qof muslima ahayn? Miyaadan nin Abgaaloo Soomaaliya oo laandheeroo geesiya ahayn? Abgaalku waa sharaf bay leeyihiin. Xasan Sheekhow, Abgaalla waad ceebaysay. Kenya meeqa jeer baad u sujuudday? Meeqa jeer baad Kenya, Abiy Axmed meeqa jeer baad gacmaha ka dhunkatay? Madaxweyne, gacmaha masuugu ku lahaa kollay gacantaas way macaanayd baan u malayn. Mase waxbaa lagaa hayaa madaxweyne? Ma adoo lagu dubaynayaa la hayaa madaxweyne? Maxaa khaldan? War madaxweynaha ma la dubeeyey? Soomaaliya madaxweynaheed waa la dubeeyey. Qol inta lagu xidhay baa la wasiniyo gebigiisaba niyow. Waa la bikra jebiyey nacalla aabiikuyaalka. Shalay Farmaajo markuu xilka hayey, Abiy baa dallad saa ugu waday. Waa nin macnaha dee Mareexaana, dee qabkiisa iska sarreeya, dallad baa lagu haya dallad. Xasan Sheekhna isagaaba gacanyaro aba. Teeda kale, ciidankii Gorgor suu ka dhigay de, Gorgor iyo Haramacad calankii Itoobiyaanka aaba u dhiibay. War ninkan ma fayooba, cilaajka ha la geeyo, Doctor Xabeeb ha loo geeyo. Madaxweynuhu la taliye male oo dhakhtar caafimaad male oo inuu waalan yahay nalagama baadhin anaga. Madaxweynahan inuu waalan yahay in kale lama baadhin. Niyow, badda xeebta Liido dhallinyarada maanta ku dhimatay, kulli nafsi daakhatulmowd baan leeyahay. Gacan idinka xaqdaran baa idin dishay, madaxweynihiinnii baa idin dilay, askartiinnii baa idin dishay. Magaaladana nin Etoobiyaan oo Oromo ah baa loo kala xidhay. Waan ka xumahay dadka Muqdisho jooga ee muwaadiniinta ah ee masaakiinta ah ee dhulkoodii Etoobiyaan dartood loo laynayo. War waan ka xumahay niyo, waa idinla danqanaya my brother, waa idinla danqanaya. Laakiin mid baan jeclaan lahaa, inaad mudaharaadaan oo aad dhiig yeelataan. Kollayba waad dhimanaysaane, maalin walba mid baa kawaanka saaran. Loogisida maxaad dhaantaan maanta?
Lo'gisida duurka joogta ee libaaxu uu kolba mid qabsanayo maxaad dhaantaan? Bal dadka Xamar ku nool iyo lo'gisidu maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Because lo'gisidu libaaxu markuu dilo ma hadlaan, maalinba mid buu cunaa. Dadka Xamar jooga ma mudaharaadi karaan, xaq ay ku hadlaan ma laha, looyar u doodaya ma laha, Xamar sharci kama jiro. Waan ka xumahay maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed in halkaa lagu dilo. Yaa dilaya? Ciidankoodii baa dilaya. Haramacad iyo Gorgor baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa adig kale igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idiin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed iska hor keeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.